Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee ku xiran channelkeena, waa idin salaamayaa. Waa maalin Jimcaha, gelin dambe, waqti qiimo badan xaqiiqatan. Saacaduna ay abaara 5:30 galabnimo. Kolley in badan baynu kala maqnayn, balse maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore aynu soo dayn jirnay, inagoo waqti dheer kala maqnayn. Arrinta cusub ee dalkaygii hooyo lasoo gudboonaatay, shacabkaygii iyo waxa weeyaan dadkaygii aan jeclaa ay ku waxa weeyaan la soo daristay. Hadalkayga saddex qaybood ayaan u qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Qayb aan kula hadlaya shacabka walaalahayga aan jeclay reer Laascaanood, iyo mid aan kula hadlayo xukuumadda iyo dowladda aan jeclahay iyo madaxdayda, iyo mid aan kula hadlayo shacabka kale ama dadka kale ee isticmaala waxa weeyaan baraha bulshada. Dadka walaalahaya ee reer Laascaanood waxaan leeyahay, nabaddu waa shay qaaliya. Nabadi haddaanay jirin nolol jiri mayso, deganaanshiyo jiri maayo, waxqabsi jiri maayo, horumar jiri maayo, si fudud waxa weeyaan hurda jiri mayso, la seexan maayo. Waxa weeyaan noloshu waa tiirka ku taagan yahay qofka nolosha bini'aadanka ay ku taagantay. Walaalayaal, dagaal horumar laguma gaadho, dagaal wax laguma dhisto, dagaal hurdo laguma seexdo. Waynu garanaynaa. Waxaan leeyahay dadka waxa weeyaan halkaas, war nabaddu waa qaaliya, aynu ku soo noqonno miiska wada hadalka, halkaynu qori iyo xabad ku xalinayno wax aynu ku baaqayno, aynu ku bedelno wada hadal iyo in la isfahmo aynu ku bedelno. Wallaahi nabadi jiri mayso, si fudud loo seexan maayo, kalsooni keli imika qofku wuxuu doono quyar soo qabsan maayo haddaanay nabadi jirin. Marka idinka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, shaydaanka iska naara, iska antaroola. Waxa weeyaan ragga hormuudka u ah ummadda iyo shacabka walaalahayana waxaan leeyahay, dadka ha ugu baaqina colaad. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin weydiinayaa. Dhiig muslim in la daadiyaa waa xaaraam. Allana subxaana wa tacaala waa idin weydiinaya, waa la isweydiinayaa. Cidda daadisa iyo cidda ku talinaysaaba xaaladoodu way adkaanaysaa maalinta qiyaamaha. Xukuumadda waxaan leeyahay iyo ciidanka, aynu ku seexanno, aynu ku soo toosno, habeen iyo maalin inoo soo jeeda, shacabkiina ilaaliya. Dowladduna ha la timaado xal kasta oo aan xabad iyo qori aan ahayn oo dadkaas waxa weeyaan xal u noqonaya inay nabadooda helaan, inay degganaanshiyahooda helaan, inay guryahooda ku jiraan kusoo noqdaan, magaaladooda kusoo noqdaan. Xal kasta Oo waxa weeyaan aan xabad ahayn aynu waxa weeyaan la nimaadno, la yimaadaan ciidamada qaranka. Waa kuwaynu ku nooloonayno, aynu ku hurudno, waa kuwaynu waxa weeyaan habeen iyo maalin aynu soo jeednee. Iyaga waxaan leenahay xabad ha ridina, qofna qori ha ku ridina. Waxa weeyaan inta aad dhiig inaad inuu daataad ka badbaadi kartaan, inaad ka joogsan kartaan, ka joogsada. Xabaddu xal maaha, qoriga xabad maaha, xal maaha. Miiska wada hadalada, wada hadalka ha lagu soo noqdo. Dadka waxgaradka, cuqaasha, culimada, dowladda, shacabka, qof kastoo garaad wanaagsan na siduu arrintaa uga qayb qaadan lahaa aynu wada kacno. Arrinta saddexaad waa dadka isticmaala baraha bulshada, social media, ee dadka ku huraya, ku shidaya, muxuu ahaayeyin, dadkii sii kicinaya. Ilaahay subxana wa tacala uu idin weydiinaya waxaad qoraysaan, waxaad gamcihiinu qoraan iyo waxa afkiina aad kaga dhawaaqdaan iyo waxa aad ficil u muujisaan aad ku taageertaanba, labadaa dhinaca Alla subxana wa tacaala waa ku weydiinaya. Wanaagga iyo sulxa aan ka shaqayno, ha laga daayo kicinta dadka, ha laga daayo, ha laga daayo waxa weeyaan hadallada xanafta leh ee waxay sii fogayaan mooye aan waxba xal keenayn, ha laga daayo. Ilaahay ka cabsada. Dhiig muslim in la daadiyaa waa xaaraam, ma bannaana. Sharcigeena iyo diinteennuna way ka warantay. Walaalayaal, markaas dadka ha ka dhex shaqaysanina, kasii faa'iidaysanine, wanaag daydaan ku kordhinayn waxa weeyaan iska ka aamusa, afkiinu ka haysta. Alla amniga iyo baraaryo barwaaqada haynu siyaadiyo. Walaalaheennaas iyo dadkeennaasna xasilooni iyo waxa weeyaan nabad Allah ha inooga dhigo. Kuwiis fahmaa is afkartay Ilahi subxana wa tacaala ha inaga yeelo. Inaha kooban ayaan tilmaami lahaa. Aad baan idin salaamayaa. Fideogan meel dheer gaarsiiya insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan lacalla inuu Allah subxaana wa tacaala dad badan ku anfaco. Markaas ducadu inagu waa shayga keliya, waa duco inaan dalkeena u ducayno, dadkeena u ducayno. Ma kala go'ayno. Waa dad inala dhiiga, waa dad inala dhashay, waa dad isdhalay, waa dad aan dhinac kasta iskaga duubanoo aan kala go'ayn oon kala baxayne. Ilahi subxana wa tacaala quluubteenna maxabiya kalgacayl ha dhex dhigo, colaadda iyo dabkana Allah inaga damiyo. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.